Walaalayaal, waxaan leenahay gobolka Shabeellaha Hoose dadkii degganaay dhibaatada ku dhacday, run ahaantii celna waan boqodnaa leeyahay, cidna waa maqna. Dan yar dhibaataysan waa inta soo qaxeenay abanka xaqtuuran yihiin. Lacagtoodiina deked qallalana inta la geeyo halkaa lagu daldalaa, halkaasaa loo sii wadaa. Wax dhici kara maaha. Kanaaladay qodaa, webigay qodaa, wax walba ay sameeyaan, dib looguma soo celin gobolka Shabeellaha Hoose. Way dhaqaalihiisii Baay Bakoola lagu cunaa.
Meeshaan waxaa ku taalla awood qaybsi siday u qorantahan indhahaynaa noo markhaatiya. Beelaha Dir iyo Hawiye dhaqaalana kuma yara, awoodna kuma yara, cududna kuma yara. Haddii la isla haysiinaayo meelaha qaar oo Baraawe iyo meelaha qaar la leeyahay Hawiye ma dego, war meeshaan Irir Samaalaa degto, guri kastoo aniga aan deganahayne waa degan yahay Hawiye, kuwa Hawiye degan yahayna Dir waa degan yahay. Iskala saarka iyo iskala riixa waxaa loogu talagalay in xuquuqdiina lagu lumiyo.
Shirar iyo wadatashiyo soo bilowday 10-kii Juun 2023 ilaa iyo maanta oo ah 20-kii Juun 2023, falaqayn dheer iyo xog waraysi badan waxaa ka soo baxay qodobada hoos ku xusan. 1, in beelaha kor ku xusan in ay wax colaada ama xumaana ay u qabin walaalahood Digil iyo Mirifle, ayada oo u arko dhacdadii ugu dambaysay ee Baraawe ka dhacday iyo kuwa la midka ahba ee ka dhex dhaca ciidamada inay ahayn in aysan arrin mudan in la qabiileeyo ee loo arko arrin ciidan, mas'uuliyaddeeduna ay wada leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Beelaha kor ku xusan, Dir iyo Hawiye, waxay codsanayaan in si dhaqsi ah loo joojiyo xasaradaha soo noqnoqday ee laga abuurayo gobolka, ayna dad dana gaar ah u wata ay abuurayaan. Shirkan waxaan ku cambaaraynaynaa rabshadaha abaabulan ee laga hurinayo shacabka dhexdiisa, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Shirkan waxaan ku saluugaynaa awood qaybsiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ku takrifalka awoodeed ee madaxda dowladda Koonfur Galbeed, sida: 1, dastuurka maamulka Koonfur Galbeed oo meel layska dhigay, taasi oo aan ku lahayn matalaad madaxweyne ku-xigeen, iyo caasimaddii maamulka oo weli xal joogto ah loo helin ilaa iyo hadda maamulka uu ku shaqaynayo magaalada Baydhabo. 2, yaraynta xildhibaanada ee beelaha kor ku xusan xaqa ay u lahaayeen. 3, ka ilaalinta agaasimayaasha iyo taliyayaasha ciidamada beelaha kor ku xusan. 4, shirka wuxuu cambaaraynayaa ku takrifalka maaliyadeed iyo canshuurta Koonfur Galbeed, canshuurta gobolka laga qaado oo ku dhacda akoonno shakhsiyaad. Shirka falanqayn kadib waxaa la go'aamiyey: 1, in ay beelahan joojiyaan wada shaqayntii ka dhexaysay maamulka goboleedka Koonfur Galbeed xag maamul iyo mid maaliyadeed, ayadoo laga joojinayo maamulka goboleedka Koonfur Galbeed si kumeel gaar ah tan iyo inta laga saxayo qaladaadka jira. 6, shirka wuxuu si xushmad leh ugu casuumayaa walaalaha Digil iyo Mirifle aayaha gobolka Shabeellada Hoose. 7, beelaha waxa ay caddaynayaan ayna ogeysiinayaan dowladda federaalka Soomaaliya haddii la gaaro mudaxileedka heshiiska Baydhabo oo aan la qaban doorasho xor iyo xalaala, lana sixin hannaanka awood qaybsiga Koonfur Galbeed, inaysan ka mid ahaan doonin maamulkaas beelaha kor ku xusan ee Hawiye iyo Dir. Mahadsanidin, wabilaahi.
Haddii waxa aan sheegnay ay been yihiinoo boorkaa ku qoran, had yimaadeen madaxdii Koonfur Galbeed ha beeniyeen. Haddii aysan takoor ku ahayn dadka halkan fadhiyana, ciddii ku dhihi lahayd takoor kuma aha ee intaasay mudan yihiin, xisaabaa nagu waafajiso ha timaado. Waa caddahay marka inay tahay takoor. Intaas ayaan usoo samirnay innagoo midnimada iyo wadajirka iyo nabadda Koonfur Galbeed iyo dhammaan midda Soomaaliyeed tixgelinayna.
Iyadii baa nalagugu jawaabay in nalagu sheego inaynaan waxba lahayn. Saddex ninku hadduu ku moodo waxaa waa la iska dhiciyaa. Hadduu samirkaaga sawirnimo moodo, nabad jacaylkaagana fulaynimo moodo. Marka samirkeennina waxaa la mooda sawirnimo, nabad jacaylkeennina waxaa la mooda fulaynimo. Sidaas maahaan leenahay, ka soo laabta. Waxaan ognahay waan xogaal u nahay ciidamada daraawiishta hadba meel la geynayo, Baydhabo inta laga qoro la geynayo, aan laga qorayn deegaanada la geynayo oo dadkeedu joogo. Danta laga leeyaan ognahay. Cabdicasiis danta uu ka leeyahay waxay tahay inuu doorasho qabto ma rabo. Wuxuu ku raadinayaa marka la gaaro waktigii inuu diido doorashada. Marka wuxuu isleeyahay hal degmo oo aadan caburin karin oo doorasho lagu qaban kara ayay ka jirin saddexda gobol ee Koonfur Galbeed. Laakiin u suurogeli mayso, waa kuu doqonnimo. Nidaamkii awal meesha lagugu geeyey ee xukuumaddii ku geyso adeegsan jirto, ciidan diyaarada lagu qaado, doorasho lagu booba-ayay, waa fashilmay, iyagiibu u shaqayn waayey. Adigina hadda inaad ku fakerto inaad ayadii ku shaqayso waxba kuu tari maysee. Sida saxdaa u soo laabo, ogolow doorashada, ogolow awood qaybsiga, ogolow dadka inay nabad ku wada noolaadaan, isku dirka ka daa, ka daa ciidanka aad inta meel ka rarto degmo kala geynayso. Ciidamada ay Bay ka rarayso, Bay ayadaa u baahan. Shabeellada Hoose haddii ciidamo looga baahan yahay daraawiisha ama local police, dadkeedii baa jooga, Digil baa jooga, Dir baa joogta, Hawiyaa jooga, ayagaa ku filan. Kuwaana danta aad ka leedahay dadkoo dhani waa ogyahay, ayagana waa uga digayaa kuwa la raraya laftooda. War waxa uu idiin wadaahay maslaxad maaha, dantiinnana maaha, danta deegaankana maaha, danta Koonfur Galbeedna maahane, lafiina yuu khasaarin. Hadalkayga intaasaan kusoo koobaya. Waxaan lagu xigi doonaa communiquega shirkan oo la akriyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meeshaan boora ku yaalla hadda gabarkayga ah. Boorkan waxaa ku qoran wixii cadaalad darra ah oo nidaam xumo ah oo aan dadka loo cadaalad falin oo ka jira Koonfur Galbeed, haddii ay tahay madaxdii ugu sarraysay oo aan loo sinayn, haddii ay tahay golihii fulinta oo aan loo sinayn, haddii ay tahay baarlamaankii, haddii ay tahay shaqaalihii dowladda Koonfur Galbeed, haddii ay tahay agaasimihiyaashii, haddii ay tahay dadkii qashinka xaqay hataa, kulligood waxaa qaatay hal qabiil oo ka tirsan Koonfur Galbeed.
Raggii ina iskartay gogoshaan dhigay ee dacwo qabo ee aan qora qaadahayn ee aan dhibaato kala wadin, horta waa u mahad celaynaa. Meesha hadaale maleeshiyaada laga dhawaajiyayaa la yiri iyo askaraa la yiri iyo nin naagtaada raba gabartayda hoo kaama yeelo. Cabdicasiis askar iyo waa ku marmarsoohaa. Shee Aadan Madoobo ka weyn oo qaranka Soomaaliya ninka labaad ka eh martida waa la dhaqmaynaa Baraawa ka yidhi martida iyadoo lix mayda taallo oo Amisoon disho habeenkii maa taallo usoon ka warrama yidhi martidana sideedaan ula dhaqmaynaa, usna maaligow iska dhigaayay. Horta sideedaba waxaa la rabaa shirkan inuu baaq ku jiro odayaashiinna. Waa in Digi la waco, gogol loo dhigo, Melifle la waco, gogol loo dhigo, wixii maqan la waco. Maxaa yeele Cabdicasiis sideedaba odoogaas gabarta uu ka qaba maahane qof kalow daacad u rabo ma jirto, iyo cidou ka dhasho heer habartiisa labadaasou rabaa. War xariin lafta la yidhaaho jidow saanahoo Baydhaba dhexmarow hay-ad ka helay xariinow u qalloociyaa la yidhi. Meliflo kale marka xaan u eedayhaynaa xabadba ma haayee. Meliflow soo dhowow, gobolkii lagu noolaay waa kan masegadhe laa tacba jirtee mooska iyo maalka intuu yaal. Dadkaana sideedaba iska takaa yeeli maayaan inaad la dhaqantiina roon. Cabdicasiisow, wixii meeshaan ka yimaado beriga kadib waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyana inay ogaato wixii ka yimaado Cabdicasiis Lafta Gareenaa loo heystaa.
Dadkan wuxuu ka shaqeeyo u hayaa inuu ku dhammaysto sanadadiisa oo uu isku dhacyo dhibaato dhigo. Dadkan waxaan ka codsayaa inaan wax isku dhaca dhicin. Sharcigaasaan ku dagaalaynaa, sharciga dhexdiisa walax ka bedel. Hadda Baraawo gabardhi lahaa jaad laga qabay, gabartiyaa jaadkeeda hala siiyo la yidhi, baasaa looga jawaaba. Afarta gaaraa xildhibaana ka qeylsheen iyo waa walaxay laysku ogaaye. Waxaas waxba ku imaamayaan dadkan ilaa qayaama saacata waisla deganahayaan. Ninkii isku hay kara isku hayo. Mahan Biyomaal Maxamed Xiniftire Mahdir Cows Lafac aad dacwo qabo mahan fadho manii caano qabooba looga kacshana shibow ahaa lahay yiric xataa mana uga dhaca Cabdicasiis usaa heensaaye qof iska siimaa. Marka dadka soo dhoweeya, gogosha ha la ballaarsho.